Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, Abiy Axmed oo saa u ligliganaya, Abiy Axmed oo Addis Ababa difaac kaga jira, madaafiicda, gantaallada, diyaaradaha, wax aan la garanaynin oo Etoobiya meel walba ka socda. Xaaladdu waa baraka ma leh ayay maraysaa. Tigray oo ku dhawaaqay dowlad madax bannaan iyo inuuna qusaynin waxyaabaha Addis Ababa laga wadwado, sharciyada cusub ee la sheesheegayo, nidaamka cusub ee federaalka ee la sheesheegayo, kii horaa laga guuday la sheesheegayo. Afhayeenka TPLF wuxuu yidhi: annagu ka midba ma nihin, nama qusayso, dhulkanagu waa xor, waxay Tigray qoraan unbaana shaqaynaya. Guul iyo gobonnaba Tigray ayaan leenahay. Niman xiniyahooda fulay diiday in loo yeedhiyo, dhulkoodana loogu taliyo diiday. Eritrea oo ka baxaysa guud ahaan saldhigyadii military ee dhulka Tigrayga haysatay, kuna wareejinaysa ciidanka TDF ee Tigray People Liberation Front ku wareejinaysa, oo ayagana tiri ammaanka dhulkiina la wareega. Horay dhulkan Abiy iyo Asiyaas Afwerki ayaa isula qabsaday, waa galbeedka Tigray. Tigray baana laga saaray, maantana Eritrea iyadoon xabaday dhicin ku wareejinaysa oo dhahaysa la wareega ammaanka. Debretsion tiimkiisa ayaa sheegay inay dhulkii ugu badnaa dib gacantooda ugu soo galay. Abiy halkaa jab weyn ayaa ka soo gaadhay iyadan. Suudaan oo garab ka helaysa ciidanka Eritrea oo gudaha Etoobiya kusoo siqaysa, ayaduna Blue Nile ayaa cagta la soo mariyey. Dacmu Sariic ayagoo qaxootiya iska dhisdhiibayaan oo leeyihiin qaabila. Jabka weyn ee halkaasi ka dhacay waan galaynaa. Shirkii National Dialogue ama wadahadalka qaran ee Etoobiya oo maalintii labaad ka soconaya Addis Ababa ayaa soo jeedin la soo jeediyey in calanka Etoobiya laga guuro. Horey Abiy Axmed wuxuu yidhi haddii wadahadalka qaran calanka lagu soo daro oo cabasho laga keeno, waa kule asaga dabada keliya waa laga guuri karaa. Calanka Etoobiya ayaa saacado ka hor laga dooday in la bedelin kara, waa loo codayn baa layidhi, waa saasaa loo dhigay bedin waay. Waxay u badan tahay Etoobiya calankii aan naqaanay in laga guuri doono. Abow ma calanka Oromaday keeni doonaan? Lama garanayo calanka la keeni doono nooca uu noqon doono. Kolley mid heshiis lagu yahay ma Etoobiya wax kala socda, wadda burbur baad moodaa inay u socoto. Shirkan ayaa fadhiya waa Oromo iyo in lagu qurxiyo. Tigray ma fadhiyaan oo raggii Tigrayga garta goyn jiray ma fadhiyaan. Amxaaradii ma fadhido ayadana, dee intii dabadhoonkayda Abiy baa fadhida. Soomaalida 200 oo waxaa laga keen xataa Axmaari aan garanayn, Gambeele, Dhabuug iyo Oromo. Oromadu waxaa lagu leeyahay waxay ka badan yihiin ergooyinka codaynaya. Wax walba horta waa loo codaynaya, waa gacanteeg. Oromadaa ka wada badan dadka kale meesha jooga. Oromadu say rabto baa shaqaynaya. Diri dhamaa iyaduna ku daysi waan dul istaagaynaa. Dhinaca Jigjiga, Mustafa Cagjar oo ku dhawaaqay Xaaji Cali Shocaac ama halgamaa Cabdilla Fiixiye Cali Shocaac in ama taalo ama iskuul ama garoon diyaareed loogu magac dari doono si aan magaciisa loo iloobin, taariikh loo samayn doono. Kuliyadda ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa xoguhu sheegayaan in loogu magac dari doono kuliyad cusub hadda la dhisay ama isbitaalka weyn ee ciidanka deegaanka Soomaalida oo mar dhowaasna la dhisay in loogu magac dari doono yay u badan tahay la leeyahay. Mustafe tallaabo muhiim uu qaado aad u fiican oo ku dayasho leh. Odaygu garasho waa uu leeyahay, markuu xanaaqun buu dhib badan yahay. Ayadana waan dul istaagaynaa kheere, qodobadaas ayaan faaqidaynaaye. Horta barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsanti. Waanu soo laaban Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo tallaabada uu qaaday Mustafa Cagjar ee Xaaji Cali Shucaa, Allaha u raxmee, Allaha u naxariistee, meel laga jecel yahay Allaha geeye, uu yidhi waxaan u samaynaynaa wax aan magaciisa lagu iloobin, maadaama uu ka mid ahaa raggii diiday gumaystaha Etoobiya. Raggii diiday waa raggii Kaaraamardha militariga Etoobiya ku jabiyey 77kii ciidankii kamaandooska Soomaaliya ayuu ahaa. Taliye ku-xigeenka wuxuu abaa la yidhi galay meeshaasi waagaas ayuu ahaa baa la yidhi, ciidamadii galay buu ahaa baa la taliye ku-xigeenkoodii. Hadda Etoobiya markay dhahayd Kaaraamardha taalla ciidankanaga uga dhisaynaa, odaygii warbaahinta waraysi siiye ee ka hadlay ee diiday buu ahaa, ee Cagjaroo jooga intuu ka hadlay la yidhi shacabkaa kacsana dib ha loo dhigo. Cali Shucaa hadduu dhintay, Etoobiya taalada way dhisan. Xaqiiqda dhabta oday kaloo Jigjiga ka hadla waa la waayay oon Cali Shucaa aan waagi dhoweyto. Taa ha ii dambaysee, ninkii Abiy ahaa oo waagu ku bariyey.
Abiy Axmed oo Etoobiya aan la aqoonin dhisanaya, xaqiiqda dhabta cid garanaysa Itoobiyada la dhisay lama garanayo. Abiy Axmed caleemasaarkiisa dib baa loo dhigay ilaa bisha 10aad ka hor ee sanadkan hadda aynu marayna bishii toddobaad ilaa 10aadka Abiy Axmed lama caleema saarayo. Marka laca hadday u hirgasho oo intaa xukunka uuna ka wareegin Abiy, madaxweyne loo caleema saaray, ra'iisul wasaare ma ahaanayo. Dastuurkii horaa lagu sii shaqayn jiray ilaa bisha 10aad buu yidhi Abiy Axmed. Intaana ma soo xaroonayaan xildhibaanadii hore, gole wasiirre ma magacaabay, dowladdii horaa shaqayn, xaalad baa nagu cakiran ilaa aan dastuurkana bedelo, dastuur cusub qoro, la ansixiyo, dowlad deegaanadu wada ansixiyaan, dalka dhan uu isbeddel reform guud ah ka dhaco, markaabaa dowladda cusub yagleelkeeda la gelaya. Ma lasla horta ma lasla gaari? Allahu aclam. Laakiin khubarada militarigu waxay leeyihiin militariga Etoobiya hadda waa howlgabay, xaqiiqda dhabta wax uu hoorin karo male, dhufays ma hadda lagu wada jiraa. Mucaaradkuna xabadoodii Tigraygu dhulkoodii xalaal ay la wareegeen, waa looga soo wada baxay. Eritrea ku wareejisay dhulkii ay ka haysatay ee galbeedka ay lagu muransanaa, si nabad ay ugu wareejisay. Tigraygu intay halkaa mareen bay Suudaan galeen, ayuu aba qirayba oo ilaa dhulkii la haystay Tigrayga waa dhulkan ay hadda marayaan. Awr hadday dhulkan la haysan lahaa meelay maraan mayna heleen, Suudaan u maraan. Suudaan bay u tallaabeen. Waa kii Abiilaha baarlamaanka ka hor dhaha Tigray baa ka dagaalamaya gudaha Suudaan oo dowladda Suudaan xoreynaya oo dacmu sariic la dagaalamaya. Waa la sheegay, warbaahinta Etoobiya oo dhan baa baahinaysay dacmu sariic oo birta laga aslay oo laga saaray gobolladii ugu waaweynaa o dhan baa laga saaray. Waa Tigray iyo Suudaan oo heshiis galay. Tigray waxay rabaan hadday dowlad gaara noqonaya in xuduudkan dheer ee Etoobiya Eritrea udhexeeya Suudaan in ayagu xukumaan. Waa gobol ayagu ay leeyihiin. Horey waa looga haystay Axmaari iyo Eritrea iyo Etoobiya haystay, hadda waa looga baxay baa lali xog. Tigray waxay sheegeen inayna ka mid ahayn waxa Etoobiya ka socda, aynuna qusaynin, waa dowlad gaar ah iyo halkaa looga dhawaaqay oo ka madax banaan Etoobiya. Xaqiiqda dhabta waan soo dhaweynaynaa inay Tigray ay Etoobiya kala furfuraan, ayaguna ay noqdaan dalkii labaad ee ka go'a insha Allah. Oromana annaga nama xukumi doonto biidni Illaahi kariim. National Dialogue waa uu socdaa maalintii labaad. Doodii ugu horreysay waxay noqotay soo jeedintii calanka Etoobiya in laga guuro. Waa guul. Bal calanka keenaa ma arkayna. Etoobiya oo tusbax furtay noqotay, kala socota, Addis Ababa bas dowlad ka talisa Etoobiya dal lagu arkay, dal lagu leeyahay waa nabad, haddana caasimadda bas ay dowladdan lagu leeyahay kumanaan sanay jirtaa, caasimad bas ka talisa, caasimad bas laga taliyaa. Waa Jigjiga, diyaarad baa lagu iman karaa. Jigjiga diyaarad bas lagu iman karaa, hadda jidka lama mari karo. Iyo Addis Ababa iyo caasimadda Oromiya iyo Diridhaba, inta kale lama tegi karo. Afartaa magaalood bay dowladdu ka talisaa. Dadka laga adag yahay Soomaalida iyo Gambeelaha iyo Dhabuugga iyo Walaytada iyo Benshaanguulka iyo dadkaasaa shirkii laga soo buuxiyey oo la yidhi shir caalamka la tus inuu shirweyne qaran jiro. Nimankii garta goyn jiray Etoobiya ajandaheeda looga dambeyn jiray, Axmaariya Tigrayna goobta ka maqan yihin. Itoobiyada dhismi marka maxay tahay? Horta waan arkaynaa Oromo meeshay wax geyso. Waxaan rajaynaynaa innagana inay si fudud noo dhaafi doonto. Kolley meel aan loo dagaalamin cidna darajo ku siin mayse. Waxaa loo baahan yahay rag birta ka asla bahashan, xaqiiqda dhabta waxaa loo baahan yahay oo Oromadan meesha ka saara. Oromo wayna dul degtay. Doodaha waxaa ka mid ahaa Diri Dhaba in loo codayn doono 100% Oromaa qaadan doonto. 200 oo qof oo Soomaaliya meesha tegay, Oromana 4000 oo qof baa yimid. Codaynta yaa iskale? Harkuu cad bay qaadanayaan oo dhahayan Oromaa loo codeeyey inay yeelato dhulkaas deegaanka. Qodobkeena ugu dambeeya, Mustafa Cagjar oo yidhi Xaaji Cali Shucaac taariikh weyn buu ku leeyahay deegaanka, waan qirsanahay, waxaana u ogolahay oon diyaar u ahay in loo sameeyo wax lagu xusuusto, halgamayaashana garab baan siinayaa. Kole waan arkayna waa isbedeli karaa Mustafe, laakiin waxaa la rajaynayaa inuu golaha wasiirada ka ansixiyo ama uu ku dhawaaqo wareegto kusoo saaro meel hebel magacaasi Cali Shucaac ama jaamacad ama isbitaal ama kuliyad ciidan, adu meel dee la yaqaano oo magaceedu uu macruuf yahay in magac loo bixiyo ayuu sheegay. Meesha waa la isku cafiyey qabrigii xaajiga, waa la isku cafiyey. Madax badan ba halkaas ku siyaasiyiin badan oo is dhaliili jiray aan is arki jirin. 8 sano Mustafa xilka hayay, rag aan imanin dowlad deegaanka ayaa qabriga yimid oo halkaasi Mustafa ku arkeen. Marka Mustafa Cagjar waa nin libaaxa. Waxaan leeyahay madaxweyne, kolley muddo badan ba deegaanka xilka soo haysa, haddana waxaa la sheegay bish 10aad ka hor inaad xilka sii hayanaysa, in maamuladu ay sii shaqayn doonaan inta magacaabis iyo dastuurka cusub laga gaarayo. Guuleysta ayaan leenahay. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii share garaa, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.